Sidee YouTube uga soo guuray website la isku shukaansado oo xataa mar ku dhawaaday inuu musallafo, kadibna uu u noqday website-ka koowaad ee adduunka oo dhan wax laga daawado, laguna qiimeeyo boqolaal bilyan oo dollar? Sheekadeena maanta waxay daha qaadaysaa kor u kaca lama filaanka ah ee YouTube iyo xilliyadii adkaa ee mar xataa YouTube ku sigtay inuu ka baxo hawada. Muuqaalka marka hore like noo saar, siina share garee. Haddii aad ku cusub tahay familkana, kusoo dhow gacmo furan oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Sheekada YouTube waxay kasoo bilaabatay meel lama filaan ah, xarunta dhexe ee shirkadda PayPal. Sanadka wuxuu ahaa 1999-kii, waxaana halkaas ka shaqaynayay saddexda dhallinyarada ah ee aasaasay YouTube-ka. Waxay kala ahaayeen Stephen Chen, Chad Hurley iyo Jawed Karim. Saddexdooduba waxay garteen inay wada shaqayn karaan haddii ay isu tagaan koox ahaan, balse sidoo kale waxaa ka dhexeeyey wax kale oo muhiim ah. Marar badan ayay isugu imaan jireen kulan qada ah ama qaxwo meel ku dhow xarunta shirkadda PayPal, halkaas oo ay kaga sheekaysan jireen sida internetka uu si deg deg ah isugu bedelayo iyo fursadaha ganacsi ee cusub ee abuurmi kara. Rajadooda ugu weyn waxay ahayd inay aasaasaan shirkad ka shaqeysa howlaha la xiriira internetka oo ay ka taajiri karaan. Sanadkii 2002-dii, shirkadda PayPal waxaa iibsatay shirkaddii eBay. Maamulihii guud waa la bedelay ama CEO-gii, waxaana isbeddel ku yimid jihadii shirkadda iyo howlaha guud ee shirkadda. Shaqadii cusbeed waxay noqotay mid caajis badan, sidaas darteed Chad wuxuu ka tegay shirkaddii PayPal, wuxuuna helay shaqo la talin. Jawed waxa uu dib ugu laabtay jaamacadda si uu sii wato waxbarashadiisa, halka Steve ugu dambeyntii u wareegay shirkadda Facebook. Saddexdooduba weli waxay sii lahaayeen xiriir. Markii la gaaray 2005-tii, waxay si dhow ula socdeen website caan noqday oo dadka u ogolaanayay inay sawiradooda soo geliyaan, kadibna dadka kale ay kula wadaagaan. Saddexdii saaxiib waxay isweydiiyeen: maxaa dhacaya haddii halkii sawir lasoo gelin lahaa lasoo geliyo muuqaalo? Haddii dadka isticmaala ay awood u yeeshaan inay muuqaaladaas ay soo geliyaan si ay u arkaan dadka kale, asxaabtooda, ehelkooga, islamarkaana ay xiriir cusub sameeyaan? Xitaa waxay horey u hayeen magaca loogu talagalay YouTube, kaasoo ahaa You, sababtoo ah dadka isticmaala ayaa isu soo bandhigaya, halka Tube uu tilmaamayay telefishinadii hore ee ahaa analog TV. Waxaa xiise lahayd in domainka youtube.com ay diiwaangeliyeen maalinta jacaylka, maalinta ay ugu yeeraan reer galbeedka, 14-kii Febraayo 2005-tii, maadaama website shukaansi uu ahaa bilowgii hore. Kadib bilo ay ku jireen shaqo adag, 23-kii bishii Abril sanadkii 2005, YouTube waxa uu si rasmi uga soo muuqday qaybta tijaabada ee public beta. Jawed ayaa soo geliyay YouTube fiidiyowgii ugu horreeyay abid, kaas oo ahaa isaga oo ku jira xerada xayawaanada ama zoo. Markii hore, dusha sare ee website-ka waxaad geli kartay haddii aad raadinayso fiidiyo u gaar ah ragga ama dumarka iyo da'da aad rabto. Hase yeeshee, waxaa jirtay dhibaato weyn. Qaybtii datingka ama shukaansiga ee YouTube-ka waxay ahayd sida magaalo cidlo ah. Xitaa mar aasaasayaashu waxay isku dayeen inay dumarka ku xayeysiistaan productyada ay xiiseeyaan, iyaga oo bixinaya $20 iyo lacag la mid ah si ay fiidiyada ama muuqaaladaas usoo geliyaan. Si kastaba ha ahaatee, markaas xitaa cidina ma aysan isticmaaleyn YouTube. Markaas oo aasaasayaashu ay dareemeen in bilo shaqo adag ay qabteen ay ugu dambeyntii u muuqatay inay khasaare kusoo dhammaatay. Xilligaas waxaa la soo gelin jiray muuqaalo cusub, balse halkii ay muuqaaladaasi ka ahaan lahaayeen muuqaalo la xiriira dating profiles, waxay ahaayeen muuqaalo madadaalo ahaa oo qosol badan, sida dad ku dhacaya barafka, bisado iyo fiidiyo kale oo ay dadka guryahooda kasoo duubeen. Dadka ayaa YouTube u adeegsanayay inay ku kaydsadaan fiidiyodii hore ugu jiray canjaladaha ama kombiyuutaradooda. Hal bil kadib markii la bilaabay YouTube, qiyaastii 30,000 oo qof ayaa maalin kasta booqanaya website-ka. Tani ma ahayn qorshahoodii hore, balse aasaasayaashu waxay go'aansadeen inay sidaas kusii daayaan. Ujeedkooda cusubna waxa uu noqday in YouTube loo bedelo meel lagu kaydsado muuqaaladii hore ee dadka. Markii YouTube uu ahaa website shukaansi, toddobaad dhan ayaa dhici jirtay inaan xitaa hal video lasoo gelin. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan ka dhigno website guud oo qof walba wax kasta soo gelin karo. Markaas ayay ahayd markii ay bilaabatay in si dhab ah loo arko fiidiyoyada. Steve, Chad iyo Jawed waxay si nasasho la'aan uga shaqaynayeen inay YouTube kusoo daraan astaamo cusub. Tusaale ahaan, waxay kusoo dareen nidaamka five star rating system, bogga top videoska iyo awoodda ah in video la dhexgeliyo website kale oo lagu sameeyo embed ama lasoo copy gareeyo si looga dhex daalaacdo website kale. Si kastaba ha ahaatee, fikradda website lagu wadaago muuqaalo ma aysan ahayn fikrad cusub. 1997-dii ayaa la bilaabay website-yadii ugu horreeyey oo noocaas ah, waxaana jiray kuwo badan oo isku dayay inay suuqa soo galaan tan iyo waqtigaas, laakiin waxay la kulmayeen caqabado farsamo, sida inay aad u adkayd kaydinta iyo dirista faylal waaweyn oo fiidiyo ah. Sidoo kale, qiimaha storage-ka ayaa aad qaali u ahaa.
Website-yadu waxay ku qasbanaayeen laba arrimood: kow, inay xadidaan inta video ee dadku ay soo gelin karaan ama ay soo dejisan karaan, ama inay dadka ku qasbaan inay lacag bixiyaan si ay u helaan extra bandwidth. Waxaa intaas dheeraa caqabado kale oo ka imaanaya dhinaca kaamiradaha waxduuba ee waqtigaasi. Kaamirad kasta waxay duubi jirtay video leh formats kala duwan, halka website-yada iyo qalabkuna ay taageeri jireen keliya qaar ka mid a formatyadaasi. Waxaa intaas dheeraa in xawaaraha internetka waqtigaasi uu ahaa mid aad gaabis u ah, taasoo ka dhigan in xitaa video yar uu waqti dheer qaadan jiray inta lasoo dejinayo. Sidaas darteed, inkasta oo fikradda online video sharingka ay ahayd mid wanaagsan ama fikrad wanaagsan, shirkadihii hore dhammaantood way ku guuldareysteen. Laakiin YouTube waxay haysatay hal faa'iido oo weyn oo ka saremarisay dhammaan kuwa kale, waana timingka ama waqtiga. Marka ay dhisayeen noocii ugu horreeyay ee YouTube, aasaasayaashu waxay sameeyeen go'aan ku dhisan caqli iyo xeelad. Waxay adeegsanayeen Flash Player oo ahaa free browsing plugin. Flash Playerku waxa uu awood u lahaa inuu qaab kasta oo video ama format kasta oo video leh uu bedeli karo hal format ama hal qaab oo keliya. Waxay YouTube ka dhigtay madal ka sahlan website-yadii kale oo dhan. Flash Playerku waxa uu sidoo kale yareyn jiray faylasha, wuxuuna lahaa video playback system oo u qeybinaya muuqaalada qeybo yaryar. Taas waxay ka dhigtay YouTube in fiidiyoyadu ay si degdeg usoo shidmaan, gebi ahaanna waxay ahaayeen bilaash ama free. Haddii aad rabto inaad video la wadaagto asxaabtaada, waxaad kaliya u diraysay linki, taasoo noqotay game changer. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xiise lahaa in waqtigaasi aasaasayaashu ay weli u arkayeen YouTube keliya meel lagu keediyo fiidiyoyada la xiriira nolosha qofka si uu ula wadaago qoyskiisa, asxaabtiisa iyo dadka u dhowdhow. Laakiin wax xiise leh ayaa bilaabmay. Dadka qaar ayaa soo gelin jiray muuqaalo ama fiidiyo qosol leh oo qof walba uu fahmi karo, kadibna muddo gaaban gudaheed qof kale ayaa heli jiray fiidiyogaas, wuxuuna la wadaagi jiray asxaabtiisa kale ee social mediaha ee xilligaas jiray. Xilligaasi oo ahaa sanadkii 2005-tii, MySpace wuxuu ahaa website-ka ugu weyn ee isku xira bulshada ama ahaa barta bulsho ee ugu caansan adduunka. Sidaas darteed, haddii qof uu arko video qosol leh ama kaftan ama sheeko xiise leh oo YouTube ku jira, waxa uu ku faafin jiray MySpace, waxaana la share garayn jiray marar badan. Iyadoo ay iskaashanayaan awoodda MySpace iyo YouTube, muuqaaladii hore ee caanka noqday, waxa loo yaqaan viral videos, waxa ay si degdeg uga faafayeen internetka, waxayna helayeen malaayiin views ah. Inkastoo xaaladda u muuqatay mid wanaagsan marka laga soo eego bannaanka, haddana gudaha shirkadda waxaa ka jirtay xaalad walwal iyo cabsi leh. Website kasta oo lasoo geliyo muuqaalo wuxuu u baahan yahay storage lagu keydiyo, laakiin ilaa markaasi YouTube wax dhibaataa kuma aysan keenin arrintaas. Bilowgii hore, Steve waxa uu la heshiiyey shirkad bixisa adeega data hostingka, taasoo unlimited bandwidth ku bixin jirtay keliya $129 bishii. Markii hore wuxuu ahaa heshiis aad u wanaagsan oo ay ku faa'iideen YouTube, laakiin markii tirada fiidiyoyada ama muuqaalada lasoo gelay YouTube si lama filaan u korortay, shirkaddii waxay si dhaqsa u go'aansatay inay qorshahooda unlimitedka ahaa aanu sii shaqayn karin. Sidaas darteed, waxay u soo jeediyeen YouTube inay si dhexdhexaad u bixiyaan lacagta bandwidthka ay isticmaalaan. Madaxda YouTube-na ma aysan lahayn ikhtiyaar kale. Tani waxay noqotay dhibaato weyn. Si lama filaan ah, shirkaddii hostingka waxay bilowday inay bil kasta ka qaadaan YouTube-ka kumanaan dollar. Dhibaatada kasii weyneyd ayaan ahayd in YouTube-ka weli markaasu aanu ahayn shirkad shaqaynaysa, xitaa ma aysan lahayn qorshe cad oo ah sida ay lacag u samayn lahaayeen. Sidaas darteed, dhammaan farxaddii hore ay dareemeen markii ay tirada dadka isticmaala ay bateen waxaa bedeshay cabsi. Qof kasta oo ka mid ah useradaasi waxa uu kacayay ama ugu fadhiyay lacag. Qiyaastii markii la gaaray Juun 2005-tii, Steve, Jawed iyo Jawed waxay dareemeen in xaaladda ay ku adag tahay. Isla markiiba waxay bilaabeen inay raadiyaan maalgeliyaal. Nasiib darro, waxay u muuqatay in qofna uusan rabin inuu maalgeliyo shirkadooda. Dadku waxay u arkayeen fikradda YouTube inay tahay fikrad aad u weyn, laakiin maalgeliyaashu badankood uma aysan arkin inay tahay shirkad shaqayn karta waqtigaas marka la eego duruufaha ku xeernaa. Sidaas darteed, kadib bilo ay ku guuldareysteen inay maalgeliyaal helaan, xaaladdu waxay u muuqatay mid ku adag saddexda asaase. Maalin kasta ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa soo booqanaya YouTube, laakiin bil kasta shirkaddii hostingka waxay Steve ka qaadi jirtay kumanaan dollar si ay u keediyaan muuqaalada ku jira YouTube. Steve waxa uu ka walwalayay inuu musallafo, taasina waxay noqon lahayd dhammaadka YouTube-ka. Si kastaba ha ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah, Jawed waxa uu tegay xaflad isagoo la joogay mid ka mid a shaqaalihii hore ee PayPal. Saaxiibkiis oo dhowaan guursaday ayaa u sheegay inuusan helin hab uu asxaabtiisa iyo qoyskiisa kula wadaago muuqaaladii honeymoonka. Si dabiici ah, Jawed waxa uu islamarkiiba ka faa'iidaystay fursaddan, wuxuuna ka caawiyey inuu fiidiyoyadaasi soo geliyo YouTube. Laakiin nasiib wanaag, ninkaasi wuxuu ka shaqaynayay shirkadda Sequoia Capital oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee maalgelinta ee Silicon Valley.
Wuxuu aad uga helay YouTube, wuxuuna isku xiray madaxda YouTube iyo maalgeliyaasha Sequoia Capital, kuwaas oo ogolaaday inay maalgelin ku sameeyaan. Sidaas darteed, November 2005-tii YouTube waxay heshay maalgelintii ay sida weyn ugu baahnaayeen, waa 3.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Aasaasayaashu waxaa kasoo fuuqday neef, waxayna ka reesteen xanuunkii iyo walwalkii. Lacagtiina waxay u adeegsadeen inay ku qortaan shaqaale cusub. Kadibna waxay soo rareen xafiiskii yaraa oo ku yaalay qaybta kore ee maqaayad lagu iibiyo biisaha. Dhowr toddobaad kadib waxaa soo baxday caqabad kale oo lama filaan ah. Maadaama markii hore YouTube-ka loo isticmaalayay personal use ama si shakhsi ah, sida qofka inuu ku kaydsado muuqaaladiisa isaga u gaarka ah ee hore u haystay, waxaa culays ka yimid dhinacii traffic-ga oo hoos usii dhacayay. Kadibna YouTube waxay ku dhaqaaqday dagaal hor leh, waxayna go'aansadeen in YouTube-ka u guuro nidaamka cusub ee ah in ahmiyadda la siiyo dadka sida public-ga u daawada muuqaalada, halkii macaamiisha website kale la naas nuujin lahaa. Waqtigaasi, inkastoo ay jireen dad yar oo mar horeba sii bilaabay inay noqdaan YouTubers, waxay si joogta u sameynayeen muuqaaladooda. Kadibna, si ay u caawiyaan dadkaasi oo markaas aan tiro badnayn, Steve, Chad iyo Jawed waxay YouTube kusoo dareen astaamo cusub sida button-ka subscribe. Waqtigaasi wuxuu u muuqday button-kaasi inuu yahay wax fudud, laakiin button-ka subscribe ayaa dhab ahaantii badbaadin doona shirkadda dhowr bilood gudahood, islamarkaana bedeli doona nolosha malaayiin qof oo dabcan hadda isticmaala YouTube-ka ama ka sameeya lacag malaayiin ah. Waqtigan xaadirka ah, badhanka subscribe waxa uu yeeshay saameyn aan la dafiri karin. Dad badan ayaa bilaabay inay si joogto ah muuqaaladooda usoo geliyaan. Bishii November 2005-tii, in ka badan 2 milyan oo qof ayaa maalin kasta booqanaya website-ka YouTube-ka. Bartamihii December, tiradaasi waxay ku dhowaatay 8 milyan. Tirada korarka YouTube ayaa labalaabmaysay toddobaad kasta, xitaa iyadoo aan ka bixin tijaabada. YouTube si rasmi ah ayaa loo bilaabay 15-kii December 2005-tii, laakiin intii ay ku mashquulsanaayeen dabaaldegga, tartamayaashooda ayaa ka shaqaynayay inay dhabar jebiyaan. Muuqaalada caanka ah ama viral hits ee YouTube badankood waxay ku tiirsanaayeen MySpace. Sidaas darteed, MySpace kuma aysan farxin arrintan. Mar kasta oo qof uu gujiyo link YouTube ah, waxaa yaraanayay waqtiga uu qofkaasi ku qaadan lahaa MySpace. Sidaas darteed, MySpace uma dulqaadan karin arrintaas, maadaama uu hoos u dhacay waqtiga ay macaamiisha gelin jireen platformkooda. Waxay bilaabeen inay tirtiraan qoraalada leh linkiyada YouTube, xadidaan fariimaha ay ku lifaaqan yihiin YouTube. Xitaa waxay bilaabeen mashruucooda ah video sharingka oo loo bixiyey MySpace Videos. Sidaas darteed, isbuuc kadib markii YouTube si rasmi ah loo bilaabay, ilihii ugu waaweynaa ee traffic-ga ama soo booqdayaasha ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay. Shabakada bulsheed ee ugu weyneed waqtigaasi ayaa tartan la gashay. Keliya ma ahayn MySpace ee sidoo kale Google, Yahoo iyo Facebook ayaa dhammaantood waxay daneynayeen inay qabsadaan suuqa video sharingka. Inkasta oo YouTube uu aad uga hanti yaraa shirkadaha kale, haddana wuxuu haystay wax ay shirkadaha waaweyn keliya ay ku riyoodaan. 2 bilood kadib markii lasoo bandhigay buttonka subscribe, YouTube maba sii ahaanin keliya meel video ama muuqaal lagu kaydiyo. Kumanaan qof ayaa durbo bilaabay inay si joogta usoo geliyaan muuqaalo u gaar ah YouTube. Malaayiin kalena waxay daawanayeen maalin kasta. Keliya YouTube ma ahayn madal ay wax soo geliyaan fanaaniin ama filim sameeyayaal, ee xitaa kooxo asxaab ah oo sameeya majaajilo ama qof walba oo doonaya inuu dunida wax usoo bandhigo ayaa ku dhiiraday inuu bilaabo inuu wax soo geliyo YouTube-ka. Markaas wixii ka dambeeyey, qof kasta meel kasta ha joogay wuxuu awooday inuu bulshada la wadaago waxa uu jecel yahay. Sidaas darteed, markii MySpace ay si qarsoodi ah u xanibtay linkiyada la xiriira YouTube-ka, wax saameyn ah kuma yeelan awooddii iyo saameyntii YouTube. Markii la gaaray January 2006-dii, tirada dadka maalin kasta soo booqanayay ee wax ka daawanaya YouTube-ka waxay ka badatay saddex laab, waxayna gaartay 25 milyan. Bishii Maarso, muuqaalada guud ee ku jiray platformka waxay gaareen 25 milyan, waxaana maalin kasta lagu soo dari jiray ku dhowaad 20,000 oo muuqaal. Kobacaas aada u weyn ayaa YouTube ka dhigay madal soo saartay nuuc cusub oo caanimo ah, qof si fudud loo heli karo, la xiriiri kara bulshada, islamarkaana keligii duul ah. Tilmaamahaas horey uma jirin, haddana waxaa loo yaqaan YouTuber. Maadaama qof walba uu si bilaash ah wax usoo gelin karo YouTube, dad badan waxay YouTube soo dhigi jireen heeso xuquuqdooda ay dad kale leeyihiin, filimaan iyo barnaamijyo TV. Muuqaaladaas oo lasoo xaday waxay helayeen views aad u badan. Sidaas darteed, saddexda shirkadood ee waaweyn ee industriga muusiga iyo shirkado warbaahineed ayaa ku furay YouTube dacwado waaweyn oo isdaba joog ahaa. Dhibaatadu waxay ahayd in YouTube uusan haysanin tools ama qalab awood u leh inay ku maareeyaan arrintaas. Waxaana intaas dheeraa in maalin kasta lagu soo upload gareynayay qiyaastii 65,000 oo muuqaalo cusub ah, iyadoo weliba ay hore ugu sii jireen ku dhowaad 25 milyan oo muuqaal. Waxaa intaas dheeraa in shirkaddu weli markaasi aysan haysan qaab wanaagsan oo ay lacag ku samayso.
Waxay bilaabeen inay tijaabiyaan xayeysiisyo ka kooban sida banners ads ama mararka qaarkood xayeysiisyo lagu soo dhex daro kanaalo si gaar ah loo soo xulay. Xilligaas YouTube ma lahayn nidaam xayeysiis oo shaqaynaya, mana ogeyn in shirkadaha wax xayeysiista iyo daawadayaasha ay la qabsan doonaan in lagu soo daro xayeysiisyo gaagaaban oo ku dhex jira muuqaalada guriga lagu sameeyo. Waxaa intaas dheeraa inay ka walwalsanaayeen in xayeysiis lagu soo dhex daro muuqaal aan la hubin xuquuqdiisa ama copyright-ka cidda iska leh, taas oo keeni kartay dacwado kale oo ka halis badan. Marka lasoo koobo, YouTube waxa uu ku jiray xaalad murugo leh. Dhinacna waxa uu ahaa mid ka mid ah goobaha ugu koritaanka badan ee taariikhda internetka. Dhanka kale, ma lahayn wax dakhli ah oo muhiim ah. Waxa uu noqday meel lagu faafiyo waxyaabo xuquuq jebin ah, wuxuuna wajahayay dacwado ka imaanayay shirkadaha warbaahineed ee ugu waaweyn dunida. Xilligaas oo ahayd 2006-dii, waxay u muuqatay in YouTube aanu sii jiri karin. Ganacsato badan oo caan ahaa waxay rumaysnaayeen in YouTube aanu lahayn wax qiimo ah. Laakiin si lama filaan ah, dadkii oo dhan waxaa yaab ku noqotay in aasaasayaasha YouTube-ka ay hal maalin soo dhigeen muuqaal kanaalkooda rasmiga ah ee YouTube si ay ugu dhawaaqaan in la iibsaday channelkii YouTube. Waxay ku dhawaaqeen in shirkadda Google ay iibsatay, iyadoo intaas ku daray hadal kale oo ahaa: "Laba boqor ayaa isu yimid, boqorka raadinta ee search engine-ka iyo boqorka muuqaalada ama videoska ee YouTube." Keliya 18 bilood kadib markii la bilaabay, Google waxay ku iibsatay YouTube-ka qiimo dhan 1.65 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Laakiin su-aasha weyn ayaa ahayd: maxay Google si lama filaan u go'aansatay inay u iibsato YouTube, weliba ay bixiso lacag billions of dollars ah? Xaqiiqdu waxay ahayd in Google ay horey u tijaabisay adeeg la yidhaahdo Google Videos, balse wuxuu haystay keliya qiyaastii 10% suuqa, halka YouTube uu haystay in ka badan kala bar suuqa muuqaalada. Sidaas darteed Google waxay tidhi: "Haddii aadan ka adkaan karin, iibso." Si kastaba ha ahaatee, markii Google ay iibsatay YouTube, waxay sii adkaysay xaaladda, iyadoo dadka xuquuqda lahaa ay cadaadis xoog leh saareen. Shirkadda lagu magacaabo Viacom waxay ku dhawaaqday dacwad dhan $1 bilyan oo ka dhan ah YouTube. Haddaba, sidee Google u maareysay jahwareerka sidaas u weyn? Muuqaalka marka hore like noo saar, siina share garee. Haddii aad ku cusub tahay familkana, kusoo dhow gacmo furan oo ka mid noqo saaxiibada igu xidhan. Xitaa kadib markii Google ay iibsatay YouTube, Chad waxa uu sii joogay shaqada isagoo ahaa CEO-ga ama maamulaha guud, halka Steve uu sii waday horumarinta features cusub. Taasi macnaheedu waxay ahayd in aragtidii asalka ahayd ee YouTube ay weli sidii hore usii shaqaynaysay. Farqiga ugu weyn waxa uu ahaa in YouTube hadda uu heli karo fursadaha ballaaran ee shirkadda weyn ee Google. Google waxay bilowday dhisidda toolka Content ID. Tani waxay u ogolaatay dadka leh xuquuqda inay muuqaaladooda kusoo daraan databaseka guud ee YouTube. Kadibna YouTube ayaa awood u yeelanaysay inay si toosa u hesho muuqaalada la midka ah ee lasoo geliya platformka. Taasi macnaheeda waxay ahayd in qofka xuquuqda leh uu go'aansan karo inuu meesha ka saaro muuqaalkan, ama gebi ahaanba uu tirtiro, ama uu ka hortago, ama inuu lacag ku helo. Tani waxay noqotay horumar aad u weyn oo lagu xalinayo mushkiladii copyright-ka ee YouTube ku ahaa laf dhuun gashay. Haddaba, hal dhibaato oo kale ayaa weli taagneed: sidee YouTube lacag u samayn karaa? Dabcan, xoogga ugu weyn ee Google mar walba waxa uu ahaa xayeysiinta. Sidaas darteed, wax yar kadib markii Google ay iibsatay YouTube, xayeysiisyo ayaa si ballaaran looga soo codsaday. Ka hor waqtigaasi, inta badan dadka isticmaala YouTube waxay sameynayeen muuqaalo keliya ahaa madadaalo, si ay ula xiriiraan asxaabtooda ama si ay nolol maalmeedkooda ugu soo bandhigaan dadka kale. Laakiin maxaa dhacaya haddii ay samayn karaan intaas oo dhan, islamarkaana ay u dheer tahay inay lacag ku helaan? Sanadkii 2007-dii, YouTube wuxuu bilaabay YouTube Partner Program, kaas oo u ogolaaday youtuberska inay helaan qayb ka mid ah lacagta kasoo xaroota xayeysiinta lagu daro muuqaaladooda. Content creatorka waxa uu helayay 55%, halka 45%-na shirkadda YouTube ay qaadanaysay. Dadku waxay horey ugu faraxsanaayeen in YouTube u ogolaaday inay si free ah ugu keydsadaan muuqaaladooda, balse hadda waxay heleen fursad ay lacag kaga sameeyaan hiwaayadooda ama waxay jecel yihiin. Tani isla markiiba waxay ku dhiirigelisay dadka inay abuuraan muuqaalo badan oo tayo fiican leh. Haddii aad rabtay inaad samayso filim gaaban, uma baahnayn ogolaansho ka yimaada soo saare ama producer. Haddii aad rabtay inaad soo saarto hees, uma aadan baahnayn ogolaansho ka timaada shirkadaha heesaha. Haddii aad rabtay inaad bixiso cashir, uma baahnayn ogolaanshaha guddi jaamacadeed. Sidaas darteed, fikrad kasta oo aad lahayd waxay noqotay suurtagal inaad si toosa ugu baahiso dunida oo aad lacag ka hesho. Tani waxay ahayd bilowga xilli dahabi ah oo u curtay hal abuurka internetka, iyadoo kumanaan content creators cusub ah ay kusoo biireen YouTube-ka. Waxaana iska daba yimid muuqaalo cusub oo gebi ahaanba ka duwan wixii hore, sida muuqaalo prankiyo ah, majaajilo, vlogs, casharo, reviews, tijaabooyin iyo waxyaabo kale oo badan.
Sababtoo ah YouTube-ka wuxuu ogolaaday waxyaabo kala niche ah oo si gaar ah loo danaynayo. Marka loo eego barnaamijyadii telefishinka, qof walba waxa uu ka helay wax isaga xiise geliya. Dhanka kale, YouTube waxa uu soo saaray xidigo cusub. Sanadkii 2007-dii, hooyo ayaa soo dhigtay muuqaal wiilkeeda oo heesaya, kaasoo markii dambe la saxiixday shirkad soo saartay heesaha kadib markii maamulihii uu ka daawaday YouTube. Isla waqtigaas, YouTube waxa uu bilaabay inuu garto muuqaalada tayada badan, waxaana soo baxay kanaalo leh wax soo saar heer sare ah. Muuqaalada caanka ah ama viral videoska ayaa si joogta u soo baxayay. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo YouTube uu furay habka lacag samaynta ee monetizationka, haddana waxay sidoo kale sababtay dhibaato kale oo weyn. Dadku markay ogaadeen in daawashada ay la mid tahay inaad lacag samayso, YouTube waxaa weerariyey waxa loo yaqaan clickbait. Content creatorsku waxay ka been sheegi jireen cinwaanka ama titleka muuqaalada si ay dadka u soo jiitaan inay gujiyaan. Tani waxay ku qasabtay YouTube inuu isbeddel weyn ku sameeyo algorithmka. Halkii ay mudnaanta siin lahaayeen tirada viewska, waxaa xoogga la saaray in la dhiirigeliyo watch timeka ama waqtiga la daawaday. Tani waxay sidoo kale keentay in dadka waqti badan ay ku qaataan YouTube, taasoo ka dhigan inay arkaan xayeysiis badan. Sanadkii 2014-kii, YouTube waxa uu dhaafay 1 bilyan oo active users ah. Content creatorskuna waxa ay sii wadeen dhisidda xiriiro adag oo ay la yeeshaan daawadayaashooda. Qaar waxay sameeyeen vlogs maalinle ah, halka kuwo kalena ay abuurayeen video podcasts caan ah. Waxaa kale oo jiray kanaalo soo gudbiya wararka, qaar soo gudbiya waxbarashada, ciyaaraha iyo waxyaabo kale oo aad u badan. Tani waxay kor u qaaday dhaqaalaha ay sameeyaan content creatorska, halka shaqada YouTuberka oo markii hore iska ahayd wax lagu maadsado ay ka mid noqotay shaqooyinka loogu jecel yahay adduunka. Sidoo kale, sanadkii 2014, Susan ayaa loo magacaabay CEO-ga guud ee YouTube. Susan waxay lahayd hal ujeedo oo weyn: in YouTube ay ka dhigto goob xayeysiis oo casri ah. Maadaama YouTube uu noqday meel ku fiican xayeysiiska, shirkado badan ayaa arkay fursadda ay ku gaari karaan macaamiishooda ugu habboon. Taasi macnaheedu waxa uu ahaa in YouTube iyo content creatorska labaduba ay lacag badan heli karaan. YouTube waxa uu lacagtaas ku maalgeliyey sidii platformka looga dhigi lahaa madal ku wanaagsan xayeysiiska. Content creatorskuna waxay lacagtaas ku bixiyeen siday u sameyn lahaayeen muuqaalo kasii fiican kuwii hore oo aad u tayo badan. Sidaas darteed, xayeysiisyada YouTube waxay sanadkii 2016-kii soo xareeyeen 6.7 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo ka dhigtay in YouTube uu noqdo mid si dhab ah faa'iido uga soo xareeya shirkadda Google. Laakiin daaha gadaashiisa wax walba ma ahayn sidii ay kor uga ekaayeen. Shirkadaha waaweyn sida Apple, Nike iyo Coca-Cola aad bay uga taxadaraan waxa loogadooda ay la xiriirinayaan. Maadaama qof kasta uu YouTube soo dhigi karo wax kasta uu rabo, waxyaabo halis ah sida xadgudub, rabshado, mala-awaal khaldan iyo colaad ayaa si aan la xakameyn karin ugu faafay internetka. Markii shirkadaha bixiya xayeysiiska ay ogaadeen in xayeysiisyadooda lagu soo bandhigo muuqaalo noocan ah, waxay bilaabeen inay ka laabtaan gebi ahaanba. Sanadkii 2016, shirkado waaweyn ayaa si rasmi ah u joojiyey xayeysiisyadoodii YouTube. Tani waxay ahayd dhibaato weyn oo soo gaartay YouTube. Jawaabtii ay bixisay shirkadana waxay ahayd inay adkeeyeen shuruucda si ay u ilaaliyaan sumcadda shirkadaha xayeysiisyada bixiya, balse go'aankaasi waxa uu noqday mid muran badan dhaliyey. Content creators badan ayaa markiiba arkay in muuqaaladoodu aysan soo xareyn karin wax lacag ah. Haddii ay rabaan inay raacaan xeerarka cusub, waxaa qasab noqotay inay gebi ahaanba ka fogaadaan mowduucyo gaar ah. Waxay ku doodeen in tani ay kasoo horjeedo ruuxdii xorriyadda hadalka ee YouTube oo ahayd tiirkii ugu weynaa ee dadka soo jiitay. Inta badan xayeysiis bixiyaashii ugu waaweynaa ayaa si rasmi ah u joojiyey adeegii YouTube. Markii lacagtii xayeysiisyada ay si weyn u yaraatay, dakhliga hal abuurayaasha YouTube-ka ayaa runtii aada hoos ugu dhacay. Sidaas darteed, shirkadda YouTube waxay isticmaashay algorithm si ay u ogaato muuqaalada aan ku habbooneyn in la saaro xayeysiiska. Malaayiin muuqaalada ka mid ah ayaa lagu sameeyey demonetized. Mararka qaarna kanaalo dhan ayaa laga saaray hawada, halka qaarkood laga tirtiray barnaamijkii YouTube Partner Program. Inkasta oo tani ay caawisay soo celinta qaar ka mid ah xayeysiisyada, YouTube waxay gashay qalad kale oo weyn. Isbedeladan cusub lama aysan wadaagin content creatorska. Maadaama baarista guud ee contentiga YouTube uu sameeyey algorithm, muuqaalo badan oo aan jabin siyaasadda YouTube ayay saameyn ku yeelatay, waxaana kumanaan muuqaaladii hore ee content creatorska oo lacag sameynayay laga joojiyey lacagtoodii. Content creators badan oo aan waxba galabsan ayaa arkay in dakhligii xayeysiiska uu gebi ahaanba meesha ka baxay. Qaarna waxay ku qasabtay danta inay ka tagaan YouTube.
Maadaama content creators badan ay ku tiirsanaayeen dakhliga xayeysiiska si ay u maareeyaan kooxaha la shaqeeya, guryahooda, xafiisyada u kiraysan iyo xitaa qoysaskooda, tani waxay u ahayd waqti mugdi ah iyo maalmo adag. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqdu waxay tahay in taariikhda YouTube oo dhan mar walba ay la tacaalaysay hal dagaal oo weyn oo joogto ah. Gudaha YouTube mar walba waxay madashu u ekeed sidii ecosystem leh saddex dhinac oo waaweyn: daawadayaasha, content creatorska iyo xayeysiis bixiyaasha. Si kastaba, YouTube waxay u baahan tahay kalsoonida saddexda kooxood si ay usii jirto. 2020 tartan cusub ayaa soo ifbaxay. TikTok waxa uu noqday app-ka ugu dhaqsaha badan ee gaaray 1 bilyan oo user. YouTube-na waxay arrintaasi u aragtay hanjabaad dhab ah. Sidaas darteed, sanadkii 2021 YouTube waxa ay soo saartay Shorts, adeeg la mid ah TikTok. Waxaa la odhan karaa in tani ay u shaqaysay YouTube. Daawashada Shorts-ka ayaa la sheegay inay hadda ka badan tahay TikTok. Sidoo kale, YouTube waxay tartan adag la gashay Twitch, waxayna bilowday inay lacag ku bixiso inay dhisto adeega live streaming ee ugu casrisan si ay usoo jiidato macaamiisha Twitch. Dhanka kale, intaas kuma simin ee YouTube waxay xoogga saartay adeegyada TV-yada, iyadoo ka sarreysay adeegyada waaweyn sida Netflix. Si kastaba ha ahaatee, YouTube waxay la tartamaysay dhammaan dhinacyada, waxayna u muuqatay inay ku wada guuleysatay dhammaan tartamadii ay ka qayb gashay. Iyadoo leh in ka badan 2.5 bilyan oo user oo firfircoon ama active users ah, YouTube waa bogga labaad ee ugu booqashada badan adduunka marka laga yimaado Google, waana website-ka koowaad ee wax laga daawado adduunka oo dhan. Waan ku faraxsanahay inaad la soo gaartay dhammaadka sheekada oo runtii aad u xiiso badneed. Waxaan rajaynayaa inaad ka mid tahay saaxiibada ka helay muuqaalkan. Ha ilaabin inaad muuqaalka like saartid. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada xiiseeya mawduucyada noocan oo kalena, saaxiib, kusoo biir channelkan YouTube. Waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalada la xiriira ganacsiyada online-ka, sheekooyinka xiisaha leh ee fikradaha macquulka ee ganacsiyada laga samayn karo iyo waxyaabahaas oo dhan, iyo sheekooyinka dabcan aniga aan xiiseeyo oo aan isleeyahay saaxiibadaada way ka faa'iidi karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago dhacdooyinka xiisaha leh iyo sheekooyinka gaarka ah ee saaxiibada gaarka ugu xiran. Waxaan mar walba kusoo wadaagaa Telegram channelkayga. Si gaar ah waxaan aad uga hadlaa arrimaha la xiriira wararka la xiriira suuqa cryptocurrency-ga. Waxaana kusoo gudbiyaa Telegramka oo kor u dhaafay ilaa iyo 50,000 oo saaxiibo ah. Marka waxaan rajeynayaa inaad Telegramkan imaan doontid haddii ay xiiseynaysa mawaadiicda noocaas ah, si ay mar walba kuusoo gaaraan fariimahayga. Aad u mahadsan tahay. Aragtidaada iyo commentigaada sidaad u aragta sheekadan YouTube-ka la xiriirtay igula soo qaybta hoose commentiga. Haddii ay jiraan sheekooyin kale aad xiiseynaysid ama shirkadaha is leedahay runtii way ficnaan in laga soo hadlo sheekooyinkooda, qaarkiina laga yaabaa inaad sheekooyin xiise leh ka warhaysin, igula soo wadaaga qaybta commentiga. Waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo sameeyo baaritaan, idinkula soo wadaaga muuqaalada xiga insha Allah. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkiin Cabdishakuur oo idin leh isma dhaafno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.